Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Saakay waa subaxka bisha Abriil sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo ee saakay waxaynu ku faaqidi doonaa wararka soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadeennii shalayto ilaa xalay. Haddaba wararka saakay barnaamijka aanu kusoo gudbinayno waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo sheegay in Yaman iyo Jawf, labada gobol, weerar cirka Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay uu ku qaaday, balse waxay sheegeen iyaguna inay ku jawaabeen weerar ay ku asqaysiiyeen maraakiibta Maraykanka dagaalka ee ku sugan Badda Cas iyo weliba gudaha Israa'iil, oo ay sheegeen mar kale inay soo booqdeen eeraboorka la yidhaahdo Ben Gurion ee ku yaala duleedka magaalada Talaabiib. Tafaasiil ku saabsan weerarada dhinacyadu ay isu isticmaaleen iyo khasaaraha ka dhashay iyo xaalka Badda Cas sida uu yahay saakay barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin.